Yeah. We stand together as a Canadian people, as a Muslim and a Christian, to protect our children.
From them, from that.
Yes.
We don't need that. Those are our children.
Leave our kids alone.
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 Leave.
Executed according to Islamic law. Islam doesn't endorse gayism. Islam doesn't endorse homosexuality. Just like Canada doesn't endorse a lot of things.
And do you think that's good?
If I were to
Do you think that's good, sir? Do you think it's good for gays?
Canada, I would get executed, right? I would get prosecuted. In the same way, Islam doesn't approve of being gay.
I see. Okay, so would you like to see Sharia law in Canada replace Canadian law?
At some point it will. Because we have families, we are making babies. You're not. Your population is going down the slump, right? And by 2060, according to Pew Research Institute, your research, by 2060, Muslims will be the biggest religious group the world over. What are you going to do then? Are you going to oppose Sharia even then?
Well, you know what?
Are you still going to oppose Sharia then?
I'm very appreciative of the honesty. We don't usually get that. So you do support Sharia. You do want a Muslim majority nation in the West End, correct?
Just like you had a Western majority nation in a land of Native Americans, one day we can have a Muslim majority nation here in Canada. Right in your
Aan waddan ka nimi Toronto waxaanu ka samaysan lahayn intaanu 20 masaajid samaysan lahayn, shan iskuul oo elementary ah iyo shan iskuul oo high school. Fikirkaasaan la iman lahayn. Dad raga oo fikirkaa keenaa la heli lahaa. Deen waxaa noo survive garoobi lahaa kumanyaalka carruurteenna. Maanta qof Soomaaliyeed oo Ameerika jooga oo tirin kara oo lambarkiisa haya inta wiil Soomaaliya luquntu intaa dheer laagta jeel ku jira, qof lambarkiisa hayaa ma jiraan, qof ogina ma jirto. Jeelashana waa ka buuxaan. Mar hadday ka buuxaan oo jeelashii ay ka buuxaan, islaamihii iyo odayaashiina waxay ku xaraysan yihiin masaajidadii bay ku xaraysan yihiin. Meeshii elementaryga aan soo kicin lahayn oo aan magaalo walba shan iskuul ka samaysan lahayn oo carruurta aan isugu geyn lahayn, oo markaan iskuullada markaan settle ka wada dhigno, lambarka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad, aniga I believe waxaa le iskuul, lambarka shanaad waxaa le masaajid. Sababtoo ah masaajidka cid aad ku xarayn, ilmuhu markuu kuu soo barbaaro ee uu kuu soo hana qaado ee wax uu kuu soo barto ee iskuul uu kuu soo barto ee tacliin kuu soo yeesho, koofiyad iyo khamiis markuu kuu soo xidho, markaasuu masaajidka kuu soo raaci karaa. Laakiin wiil raama leh oo aadan salaad barin oo aan Qur'aan aadan barin oo isagoo junior kindergarten aad meel ku xaraysa meesha, yacni waa isla ognahay meesha inaan ku wada xaraynay carruurteenna, oo carruurteenna intaan boorsooyinka cuntada uga buuxinay aan ku xaraynay grade 10 iyo grade 11 iyo grade 12 markaynu wada lose gareeyeen jaamacadihii, waxay ku face gareeyaan markay waayeen, markaas weeye waxay carruurteeni drop out wada noqotay. Drop out markay noqotayna waa mid la dilay iyo mid jeel tegey. Marka aniga maba rababa inaan carruur Soomaaliyeed ka warramo, because aniga 30 sano intaan waddankan joogay waxaan unba ku dhex jiray. Marka xabad marka la dilo, waxaa laga yaabaa tobanaan habeen baa hurdadu iga tagtaa. Marka annakaa dayacnay, ma aha carruurta eedda, waa annaka, waa waalidiinta, waa communityga, because haddaanu marka yaryaraayo daba qaban lahayn oo iskuulla u samayn lahayn oo gacantayada isugu geyn lahayn, dayacani may ku dhaceen. Ilaa haddaanaan fahansanayn inaanu 10 iskuul iyo shan iskuul u samayno. Meel walba waxaa jooga intaasoo milyan oo carruura. Ma laga fikerayo war carruurtii at least xitaa maanta ma ka fikerayaan Muxiidiinow, war intii hore way tagtay, intan saan u daba qabanaa? War intii hore, yacni waktigii aan waddankan soo galay, war nationkaasi wuu baxay, nationkaasi wuxuu baxay, wuxuu noqday mid la dilay iyo mid jeel ku jira. War seen kuwa yaryar u daba qabanaa? War iskuulle aan u samaysano. War at least Ottawa xabaddan aan haysanaa iyo xabadda Faransiiska ahe, war at least aan gacanta isugu geyno. War aan carruurta soo saarno. Masaajida aan iska xidhno horta. Masaajidada is not important. Aniga xaggayga waxa important waa carruurta. Carruurta ma haystaan yani gym ay ku ciyaaraan, meel ay ku ciyaaraan ma haystaan, library ma haystaan, meel ay cafeteria ma haystaan, meel ay wax ku bartaan ma haystaan. Haddana carruurtii baan complain garaynaynaa, carruurtaan complain garaynayna haddana. Marka waa annaka faultkayaga walaan. Marka please, aniga ma jecli in waraysi layga qaado oo xagga carruurta iga raalli ahow.